Waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeedaan Jubbaland, waqooyiga Galgaduud ee Galmudug, Puntland, Khaatumo. Anoo afkooda ku hadlaaya, waa taageernay barnaamijkan. Hadda in dadku isu soo laabtay, dalkii loo soo laabtay, caasimaddii hooyo Muqdisho oo ah magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, Gaarisa, Jigjiga, Hargeysa, Jabuuti, intaba magaalada laga xukumaya inay tahay magaalada Muqdisho. Haddaan magaceeda iyo maqaamkeeda aanan hoos u dhigin, waxay la taariikh tahay Qaahira, Baqdaad, Sanca, Roma. Waxaan marka la rabaa in magaca maqaamka Muqdisho aan anaga hoos u dhigin, inaan ka gudubno waxyaabaha maxay ahday yacni hoos u dhigaaya. Ma nihin dad aqoon u raadsada hadda maxay ahday Nairobi iyo ilbaxnimo u raadsada ma nihin. Dadkii Gaali iyo Tanzania iyo Daarusalaam u raadsada ma nihin. Waa ka xadaarad iyo ilbaxnimo horeynaa. Waxaa weeye marka intaas waa Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo barnaamijkan maxay ahday qof iyo cod, doorasho qof walbaba codkaaga ku ciilbax ah noo keenay amaba soo celiyey. Dowladdii ka horreysay ee barnaamijkaasi bilowday u suurageli weysay, asagana isugu geeyey awooddiisii inuu hirgeliyo. Waa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa tiimka aan wada shaqaynayno oo guddoomiye ka yahay guddoomiye Saciid Nabadoon ee Baraarug Bulshada maxay ahday yacni Banaadir, oo ujeedkoodu iyo yahay in Muqdisho ay hesho maqaamkii ay lahayd, haddii ay tahay isdoorasho golo deegaan, haddii ay tahay maqaam, haddii ay caasimadnimadeeda ay tahay. Taa ayada ah maxay ahayd yacni inaan maxay ahayd u istaagno. Waan uga mahadnaqayaa tiimkayga iyo guddoomiyaha oo aan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeedaan Jubbaland, waqooyiga Galgaduud ee Galmudug, Puntland, Khaatumo. Anoo afkooda ku hadlaaya, waa taageernay barnaamijkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.